Si uu u fiicnaado caafimaadka indhahaaga, ku dadaal inaad sameyso afartan qodob. Qodobka ugu horeeya, joogtee ama mar walba cun cuntooyinka laga helo fiitamiiniska, gaar ahaan vitamin A oo si gaara uga qayb qaata caafimaadka indhaha. Cuntooyinka laga helo sida liin babeelmada oo kale, cambaha, mooska, waxaasoo dhan waad ka heli kartaa, iyo karootada oo kale. Waxay kaa caawinaysaa in caafimaadka indhahaaga uu sare u kaco ama joogto noqdo. Qodobka labaad, si caafimaadka indhahaaga uu u noqdo mid aad u wanaagsan, ku dadaal inaad isticmaashid sunglasses ama muraayadaha indhaha ama ookiyaalaha, qofba sida u yaqaano. Ookiyaalaha ama muraayadaha indhaha waxa uu kaa caawinayaa qorraxda ama iftiinka xad-dhaafka ah ee ka imaanaya qorraxda ayuu wuxuu u noqonayaa ka hortag. Marka ha sugin inta uu dhakhtar kaaga soo qorayo. Sidaa daraaddeed, talada aan idinka idin siinayo waa inaan anigana aan iska bilaabaa. Waa sidaan u xirtay, uma badna inaan dhigi doono. Qodobka labaad, waxaad ku dadaashaa mar kasta inaad sameysid regular check up. Regular check up macnaheedu waa inaad mar kasta aad booqatid dhakhtarka 3dii bilood hal mar ama 6dii bilood hal mar. Gaar ahaan haddii waalidkaaga, aabbaha ama hooyada ama awowga xitaa qof ka mida uu la soo noolaa xanuunada indhaha ama qalliin lagu sameeyey, waxaa muhiim ah in aad mar walba iska jeegareyso indhaha oo aadan sugin inta cudurku kugu dhacayo. Waayo xanuunada indhaha qaarkood waxay ku yimaadaan dhaxal, sida xanuunka glaucoma, sida maaragtay in indhaha ay biyo ku furmaan oo kale. Qodobka afaraad, iska yaree isticmaalka shaashadaha, sida isticmaalka badan ee aaladda kombiyuutarka ama mobilka ama daawashada TV-ga oo aadka u badan. Waayahan dambe TV-da loomaba badna, waxaa aad loo isticmaalaa mobilada casriga, smartphoneska. Iftiinkaas badan wuxuu saameyn ku yeelanayaa aragga indhahaaga. Mobilka waxaa ka imaanaya iftiinkii uu indhahaaga u baahnaa mid ka badan, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo kale ah. Ha ku isticmaalin meel aan iftiinkeedu aad u yaryahay oo kale, amaba iska yaree si caafimaadkaaga indhaha u noqdo mid aad u heer sarreeya. Mahadsanid.